شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Ayno haddaad video ood dharkan wato aad aragtaan, am too busy. Waxaan maaragtay hal maalinaan waxaan sameeyaa dhowr video sidaas maaragta dhowdii markaan maalmaha kale aan idinkaga mashquulo aan dhagdhag idinkugu soo siiyo haddii ala yiraahdo. So now maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, in aan ka hadlo mashquulka. Mashquulkii baa nagu batay, mashquulkii baa nagu batay. Waxyaabo badanaan ku mashquulnaa oo kala nooc noocyo ah. Just maaragtay xabad xabad ayaa nooga soo qabanaa si aan isku soo xasuusino mashquulka muxuu yahay. Horta maanta waxaan rabaa mashquulka in maaragtay aan ka hadlo aniga. For example, markaan aniga ahaan iska soo qaadoo kale, waxaan arkaa hiblaayo oo maaragtay labadan ber wejigeeda nuuraayo oo wejigeeda kaala arag dhahaayo. Hiblaayo, maxaa wejiga beryaha marsatay? Hebelaa marsada, ama run ha sheegto ama been ha sheegto, waxa waaye ma rumaysanaysid. Qof kalaa wiceysaa. Waxa waaye run ha sheegto ama been ha sheegto, ma rumaysanaye, ma rumaysanaye. Qof kalan wacaa: "Hey hiblaayo, wasaab tiyo? Maanta waxaan arkay wejigeeda aynaba aan caadi ahayne, maxay haysaa? Waxa ma kuu sheegtay? Yaa iga dabagee." Maxaan raadinoyaa? In iyada wax ay u sheegtay, waxay aniga ii sheegtay maan wax kale inay iyada u sheegtaan raadinaa. Kaasoo kale marka waxaa la yidhaahdaa kalsooni darro. Adduunyada Ilaahayna waxaa ugu xun in aad nafsadaada ku kalsoonaaweysid. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa teem dhumis. Waayo gabadhan aniga waan la hadlay, ma rumaysaneen. Adaan ku soo wacay: "Hey, wasaab, ka waran heblaayo? Waxaan arkaya maaragtay Saharkiino labadan beri wejigeeda maaragtay ya waxay marsatay, iga dabagee." Aniga bini aadana ahay, familiyaan ahay, caruuraan leeyahay. Ama aan gabar ahaado ama caruur aan ahaa lahaado ama garoob aan ahaado, dee mustaqbalaan u baahanahay. Mustaqbalkayga muxuu kusoo gabagaboobay? Sahara wejigeeda, Faadumo wejigeeda, Fardooso wejigeeda, caafimaad fiican wejigeeda, ma aniga kusoo gabagaboobo weji maxaa la dhahay ishiga mustaqbalkayga? Aawe, aawe waxbarashadayda, aawe? Now marka teemka aniga aan isticmaalayo oo aniga aan inaan qaato aan u geynayo qof kale oo aan leeyahay hiblaayo maaragtay, aniga gabadhii waaba weydiiyaba. Aniga Bariiro ahaa markaan iska hadlayo maantay, adiga oo xoogaa wejigaaga nuuraayo markaan ku arko: "Hee, wasaab, baryahan maxaa kaa shidan? Ii sheegno meesha maarkino oo maaragtay baryahan." Haddaad ii sheegtid run iyo haddaad been ii sheegtid, da waxaad markaas ii sheegtid aan fiirina wax ku oola ma yihiin. There you go, I'm gonna use it. Second thing oo aniga aan iska baarayo waxay tahay waxa ay isticmaashay. Number one, chemical muu leeyahay? Skin typekayga ma yahay? In number three, is this something suitable my skin or my personality? Waayo waxaa laga yaabaa in huruudda adiga aad ku qabtid xasaasi, aniga aanan ku qabin. Waxaa laga yaabaa qarfaha aniga inaan wejiga marsan karin oo u belbalaya, laakiin adiga fiirsanaya aad marsan kartid. So haddii ay tira qarfaha marsaday in I knew it inaan qarfaha ku leh, maan isku dharbaaxa? Maya. Qarfihii haddaan hore u fiirinin maxaan samaynaa? Waan qasaa, meelahaygaasaa marinaa, meelahaas ayaan marinaa. Markaa meelahaas mariyo, hadduu ii shaqeeyo oo aanan ku gubanin, wejigaa marsanaa. Wejiga markaan marsado, dan maxaan fiirinaa? Is this suitable my skin? Alaabtaan skinkayga wax u fiican ma tahay?
Wax ani wax ii qabanaya ma tahay? There you go. Gabadhiina waa inaan u duceeyaa oo aan dhahaa "Thank you so much" na dhahaa. Okay, that's it. Sheekada meeshaasi kusoo gabagabowday. Hooyadayoo jirta waxay tirahdaa, "Hadal yar, zip your mouth." Hooyaday markaas waxay dhahda waayo, hooyaday waa wax markasta ay dhahdaa, "Zip your mouth," hadal yar, hadalkaagu ha yaraado, hawshaaduna ha badnaato. So marka 20 jir markaad tahay, hawshaada badi si 40 jirkaaga aad u raaxaysatid oo nolol raaxa leh aad ugu noolaatid. 20 jirkii maku soo seegay, still 40 jir intaad ka gaaraysid, you still young, waad u baahan tahay inaad samaysatid. Maku waxays 60 jirkaagaad ku qabowsanaysaa mujeedaa. Laakiin waxaan aniga idinkaga dardaarmaa waxay tahay, intaad pointigayga waxay tahay, war gabarey, intaad ku mashquulsan tahay gabar facaaya wejigeeda waxay marisay, whatever it is, hadday adduunyada gabadha ugu madoobeed ay ahayd, maantana ay tahay sida gaal Talyaani oo kale ee caddaan ay tahay, don ha ku mashquulin, because there's one thing aan ogsoonahay, ma ahaan doonto sidan ay hadda ay tahay ku arkaysid. Never. Ruux bini aadana maqaarkii Allah subxaanahu watacaala u dhaliyey oo bedeshay oo nolosheedana saas ay u bedelnaanayso ma jirayso, ma jirayso. Marka maxaad kaga mashquulaysaa wax yaroo naashnaash hadday tahay? Waxyaabaha naashnaashka qadadka lasoo dhigo marso. Gabadhii markaas aad wax ku aragtay weydii, waxaad ku qanacda ma kuu sheegayso, then leave it. Waxaad ku qanacday ma kuu sheegtay, isticmaal, period. Maxaa waqtigaaga isaga dhuminaysaa? Waqtigaaga, Amerikaanka waxay yidhaahdaan, shaqadaada ha ku dheelin, shaqadaada ha ku cayaarin, laakiin lacagtaada ku cayaar. You know why? Lacagta jeegaa bisha isbuucii soo qaadatay ku cayaar. Inta tag, make up soo gado. Inta tag, maxaa la barfuum soo gado. Inta tag, maaragtay, waxyaalaaba yaryariisa qurqurux badan soo gado. Inta tag, hebelo hebelo isku soo qabso. Jeeg waa kasoo baxday. Alla, jeegii isbuuci kaloo la gaarin, jeegayga waan dhameeyey. Oh my gosh. But there's one thing, you feel happy, right? Happy. That is one thing. The second thing maxay tahay? Shaqadayaadii weli waad haysataa, ma aadan ku cayaarin, soo maahan? So waaga markuu ku baray, shaqadaadii aad u socotaa, waad shaqaysanaysaa. Next week check is coming, next check is coming up next week. So markaasaad soo qaadanaysaa, then smart way waad save garaysan kartaa. Mujeeda, once a while oo kale, sanadkii ama 6dii bilood oo kale hal mar faan nafsadaada si. Laakiin ohow, maaragtay, qof iyada wax isku tiraysoo kale. Laakiin haddaan dhaho gabar kasto wixii ay maaragtay wejigeeda ay ku caddaysay, wixii maqaarkeeda ku nadiifisay ayaan raadinaa, dee timekana wuu iga dhumaa, lacag tirtaaheedoo ama aan shaqaystay way iga dhumaysaa. Mac salaama, wax kaloo meesha ku haya ma jirto. Dhowr gabdhood waxaa jirta oo aan kala shaqeey wejiga, oo wejigayga sida u go'go'o kale u go'go'ay. Dhowrka gabdhood marka waxaa jirto alaabe hadda kor iga iibsadeen. Alaabadii markaa uma ay shaqeyneen, micnaha ma aysan marsanin. Markaysan marsanin way ii soo noqdeen gabar kale iyadoo la wado. Ee Bariiro, wixii aan kaa qaaday ma ii shaqeynin. Markaasaan ayaa waan kaa diiday, alaabtii ii keen. See yeel adi alaabta ii keenaan dhahay, alaabta ii keenaan dhahay. Next time yoomal heblaay balanaan ku siinaa, alaabta ii keen. Alaabtii markay ii keentay waxay dhahday, "Haye, idhigeysaan," dhahay, "alaabadan aniga aan ku siiyaan," dhahay, "aniga waan isticmaalaan," dhahay, "lacagtaadaad ka bixisay, shalafkaagaa gashatay, soo maaha?" Haa. Ani marka maxaad ii leedahaan dhahay, waa marsaday, waxna wuu ii tiri waata alaabta sideeda u buuxda. Alaabtaada kabacdi 100 alaaboodaan soo gaday. Maanta dambe xalfadaa jirtay, dhowr gabdhood ayaa maaragtay waxay rabeen wejiga in maarkinoo lagala shaqeeyo. Way balansadeen, waan baxay, waan u tagay. Xaafaday ahayd oo apartmenti ah, saddex gabdhood oo maaragtay iska soo horjeeda, labo iska soo horjeeda, midna way ka dadabsaneed.
Ayaa isku meel ahaa, inta kalena gurigaasi imaanayaan. Waan tagay. Markaan tagay waxaan dhahay alaabo aniga gaariyaan wataa, gaarigaygaan jiidanaya. Midaana balansanina meesha joogto waxay igu tiri, "Hiblaayo alaabta u taalo, alaabtaasoo kale wejigii ma iigu dhaqaysaa? Lacagaan ku siinahe." Waan ku qoslay. Waxaan dhahay, "Hiblaayo productigay haysato magaceed?" Markaasaan, "Hiblaayo productiga ay sheegaysa ma maxay tahay? Ma aqaanaya," tiri. "Naagtan waxa lay ii sheegaysaa." Soo bixii tiri. Qaanad meeshaanay furtee, maxaa ku jiro? Maxaa adduunka buuxo? Waan soo qabtaa, waan soo qabtaa, waan soo qabtaa. Takan ugu yar ayaa 40 iyo xoogaa inta kale way ka badan yihiin lacagta. Bal haddii lacagtaas la aruuriyo, wixii meeshaas ku jiro kumanaan doolaru u maraa. Waayo shayga u yar markuu 40 iyo xoogaa joogo, waxaan nahedhe wax ayaa kuu marsado. Wallaahi waa soo gadahoo maaragtay, 2 beriyaa marsadaa, meesha isaga tuuraa. Mid markaasaan waan yaabay. Waxay tiri midaa, waxay igu dhahday, "Maxaad kala yaabaysaa?" Tiri, "Gurigayga hadaa tagtideed waa yaabaysaa." Asaana maxaa dhahay? Soo bax, qol guri kasoo horjeeda waa gurigeeda furtay. Markaasay qaanada iyo furtay, saa madaxaan qabsaday. Oh my goodness! Waxaana maxaa idinku kalifay? Tii saddexdii tirkaal gurigay bis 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 iga joojaan dhahay, ha itusina, teemkaaba aniga iga dhacayaan dhahay. Aniga teemaan meeshaan u imid, teemkayga hawsha qabsanaa, inta wejiyadooda aan ka shaqeyna. Xalay kaali waxaa idin weydiinaan dhahay, alaabadan ma inaad sii iibisaan arabteen? Maxaa ugu maxay tahay micnaha? Wallaahi adiga waxbaa sheegay, waa soo gadahayna. Hiblaayo waxbay sheegay, waa soo gadahayna. Gabaraa wax sheegay, waa la soo gadaa. Gabar kale waxbay sheegay, waa la soo gadaa. Wixii aa laisku soo aruurinaa. Mashquulka adduunka meeshaas maxaa ka jira? Mashquulka adduunka oo haddana lacagti la beerdaray, waa la beerdaray. Wixii lacag oo dhan waa la beerdaray. Maxaa lagu beerdaray? Wejiga. Maxaa la raadinaa? Caddaan. War annaga Soomaaliyaan nahay, wina Yurub ma nihin, Yurub Soomaaliyaan nahay. Kaameradii idan sirin kaamirada mar gabdhaha kaamirada soo galaayo nalalka ku shidan oo aad u malaysiin make up ka marsanayaan caddaanta. War ma cadinin, caddaan ma lihin, kaamirada waaye. Yay idin wareerinin, yaada ha dhihin Bariiro waxay isku caddayso. Kuwa soo wacay, "Bariiro, noo sheegda secretkaaga." Yaa secretkayga waan soo dhigaa, Rabbil cisaan ku dhaarto. Wax walbo aniga aan isticmaalo qadkaasaan soo dhigaa. Wax walbo isticmaalo qadkaan soo dhiga. Maxaa idinka qaldan? Maya, secretkaaga noo sheeg, waxaad isku caddaysay. De walaaliga caliso, kaamiradu waxba iskuma caddeene. Hiblaayo maaragtay, hee, YouTube-ka markay soo galaysay, hee, madoobay ahayd, hadda way caddaatay. Oh my goodness! Waxaan dhahay, hiblaayo markay qadka soo galaysay miyaan dhahaa? Laba camera marka la iisoo diray, laba video, labada video marka la iisoo diray, mid gabadhu waxay ahayd markay bilaabaysay, midna waa miday make up ay marsan tahay. Anigaas idinla hadlayo, waxaa laga yaabaa mar kale inaan soo galo qadka anoo make up iyo waxba marsanin aan iska soo galo. Dee markii wejigii make up uu marsan yahay iyo markuusa make up marsanin, qof bini aadanku waa labo. Gabdhaha markasta waxay ugu qabsadaan ma ahan make upna waxba ma kuu sameynayo. Make upka waa laysku caddayn karaa, waa laysku qurxin karaa, waa qurux, waa caddaan, waa waxaada lahayn oo fake ah ayuu kuu sameynaa. Kaamirada filter ayaa lagu sameynaa, waa la caddeynaa. Gabadhii wax waan ka dhaadhacsi. Waxaan abay masawirada aa soo diris, abaay please, gabdhaha YouTube-ka soo gala, wax soo dhiga, ha ku mashquulinin waxa ay ku wado, programka ay ku wado, that's it. Ha kaga badsanin, ha fiirfiirsan, ha dhihin indhaheeda maxay marsay, sankeeda maxaa marsay. Don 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 don, we are not waxaa kaamirada ka arkaysaan. Aniga markaan iska soo qaado, waxaad igu kaamiradaas markaad iga aragtid iyo markaa meel banaan igu aragtid, different kala nahay. Banaanka markaa igu aragtid, laa ilaaha ila Allah Maxamed, Bariirada lamiya salema u tiilay, acuudu bil gaal cadaanuuba kaamirada kaa dhigay. Waxaana kaamiradan qaadata bilaan ka taaganaana.
Meel mugdina haddaa geshidaan dhahay, wixii foolxumo noqonayo oo dadkii attraction ma ku samayn kartid. So maxaan sameynayaan dhahay, naga qalayaan dhahay, hanaga maarata, hanaga kiiska hanaga waalina, xoogaana make upka aan isku jacjac burino, maarata, aan isjiijiidno, hala dhardharbaaxe. Maalin kasta markaan qadka soo galan wejigii habarta cajuusada wejiga raara the one live up garayna sawaasaan cajuusa la ii dhihiin. Mii fahantay? Ila garo, ila fahan. Okay, intaas waa Bariiro iyo fanigeeda. Laakiin midda aan idiin sheegaa waxay tahay, bini aadan ha ku mashquulin. Bini aadan haddaa maanta ku dhaho kan isticmaal, kan isticmaal, kan isticmaal, ani haddii maanta aan ku arko wejigaaga qurux badan, ma ku weydiiha mase inaan ku fiiriyaan kaa aamusaa? Ani ma laga yaabo inaan kaa aamuso. Qof kale inaan u tago dhaho, "Ey, there you go, heblaayo," oo maaragtay wax oo wejigeeda qurux badan yaan arkay. Waxaan ku dhahay, "Hey, you know what, wejigaaga baryahan soo nuuraya, iga daba gaarsiihee." Tan kale, haddaan kugu arka maroo kale, "I love marada, intee kasoo gatay?" I don't care, been ii sheeg ama ii sheegin. Dad waxaa jirta ku maarata ku qaasiinaya, diidaya in lala xirto. Marka waxaa jirta waxay tahay, dadka qaar ma ku weydiinayaan, qof kale i weydiinayaan, leeyihiin, "Heblahay maradeeda intay kasoo gatay?" Okay, stop. Marka mashquulka adi isku mashquul. Barnaamijkayga waa maanta waxaan kusoo gabagabeynaa, gabari, adiga isku mashquul, bini aadan ha ku mashquulin. Oo walaashaan Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa, haddaada sabiska ka mid ahayn, subscribe ku samee si aanay adiga friend u noqono haddii Allah subxana watacaala qadaro. Oo haddaa u baahan tahay shaashadda inuu kuu soo saarmo islaantii Bariiraaheed iyo cantarabaqashkeeda, gambaleelkeerkaad taabo, notification beltiga dhaguu kuusoo leeyahay. Da haddaa jeclaysatana family friendkaaga la share garo. Waxaa tirahdaa, "Maanta cantarabaqashleydii oo maanta adduunka hadlaysaan aragne." Bal you know what, aniga xitaa inaana jeclaysanaa laga yaabaahe, laakiin adiga bal fiir, bal intaasaad maaragta ka heshaaye. De waa waxaa jirta mataqan waxyaaba adiga aada ka helin, gabadha friendkaaga, familigaaga jeclaysato, insha Allah. Gabdho waxaa jirta marka igu yiraahdeen, "Abay Bariiro, YouTube videogan Facebook ma ku share garayn karaa?" You videoga inaad tagtid share waa dhihi kartaa, Facebook waa geyn kartaa. Adiga isku mashquul, adiga isku mashquul, adiga isku mashquul si aad horumar aad u gaartid. Ballanteena waxay tahay inaan anaga isku mashquulo, in aniga aan isku mashquulo, adigana adiga aad isku mashquushid. Then mashquulkan tartan ayaan keeni doonaa, laakiin not now. Tartankaas oo ahaan doono ya tartan gabar walbaaba horumarkay gaartay inay ka hadasho. Meel baan u wada tegi doonaa, laakiin just give me dhowr bilood oo aan maaragtay course aan ku jiro, aan kasoo dhamaystira doona hadii la yiraahdo. Walaashan Bariir Barwaaqodan dhasa, intaan dib dib ma ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.